Beesha Gaashaanbuureed waxay isku raacday inay kula noolaato nabadgelyo iyo wax wada qabsi iyo jaar wanaag beelaha kale ee la deegaanka ah dhammaantood. Qodobka labaad, shirweynuhu waxa uu ka hadlay in falanqeeyeyna xaaladda siyaasadeed, dhaqaale, horumarineed iyo bulsho ee gobolka. Shirweynuhu waxa uu isla qaatay xoojinta iyo adkeynta midnimada iyo wadajirka beesha. Waxa ay beeshu isku raacday in la iska kaashado. Guud ahaan waxay beeshu isku raacday waxyaalaha muhiimka u ahaa iyada dhexdeeda gaar ahaan waxaa ka mid ahaa in la iska kaashado magta wixii ka badan 200 oo halaad. Waayahay, waxaa beeshu meesha ka saartay magtii la odhan jiray qubanaha iyadoo la waafajinayo shareecada islaamka. Qodobka lixaad, beeshu waxa ay go'aansatay in la sameeyo sanduuq seko oo lagu caawinayo dadka foqorada iyo masaakiinta ah. Qodobkaasina waa qodobka ku saabsan sekada. Qodobka toddobaad, shirku waxa uu ansixiyey labada musharax ee u taagan golaha wakiilada iyo deegaanka. Waxaanan u aqoonsanay, ardaagu u aqoonsaday Maxamed Khadar Daahir iyo Cabdikariim Xasan Cabdigar. Beeshu labadaa nin ayay u aqoonsatay murashaxiinta labada gole ee deegaanka iyo wakiilada. Qodobka sideedaad, waxay beeshu samaysay guddi fulineed oo ka shaqaynaysa horumarka beesha iyo deegaanada ku xeeran. Beelweynta Gaashaanbuuri waxa ay go'aansatay in kala saarista musharaxiinta golayaasha ay awood buuxda u leeyihiin guddida fulinta ee beeshu. Qodobka 10aad, in degmada Ballimataan ay hesho xuquuqdeeda siyaasadeed, doorasho iyo horumarineed iyada oo la kaashanaysa beelaha degan deegaanka. Wax allaaliya wixii nagu kala xidhan dee waa inaanu safgaranoon wada hadallo. Xuquuq waxay qolo waliba qolada kale waa inay u ogolaato. Sidaa daraaddeed wadatashi ayaanu doonaynaa inaanu degmadaa wixii xaq ay leedahay aanu ku raadinno. Qodobka 11aad, in beeshu si wadareed u raadsato matalaadda xuquuqeed ee siyaasadda. Wax allaaliya wixii xuquuq ay leedahay si wadajir ah ayay beeshu u raadsanaysaa insha Allahu tacaala. Gaashaanbuuri xuquuqda matalaad siyaasadeed ee matalaadda ay ku leedahay ha doonato, magaca guudna ha ku doonato, laakiin hoos uga degana insha Allahu tacaala. Guud ahaan qodobadii lafdhabartaa, in laga howlgalo baahiyaha waxbarasho, caafimaad, biyood, wadooyin iyo dhammaan ay dhammaan deegaanada beeshu degtaa ay xaqa u leedahay ka maqan inay si wada jir ah oo sharaf iyo karaamo leh ku raadsato insha Allah. Waxa uu shirweynuhu ansixiyey guddi fulineed oo ka shaqaynaysa dabagalka iyo fulinta arrimaha horumarka beesha insha Allahu tacaala. War murtiyeedkayagii guud ahaan intaasuu insha Allahu tacaala ku.
Odayaashii dalka iyo dadkaba iska lahaabaa shirayey. Waxa ay go'aaminayaanna inuu wax wanaagsan noqdo ayuun baan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay go'aanadaasi ku bataan horumarinta degmada Ballimataan iyo inay Sallaxley imakaba Ballimataan way dhaaftaye aada u sii dhaafto weliba.
Beeshan Gaashaanbuureed waa runtii beel ballaadhan, degmada Ballimataan iyo degmooyin kaloo ballaadhan bay degaan. Runtii waa beesha ugu kaftanka badan Ciidagale. Haddii Ciidagale hadal lagu majeeran jiray, waa halkuu fadhiyo weeyaan.
Mid weeyaane horta ardaaga Gaashaanbuureed marka Ciidagale la eego, halbowlayaasha Ciidagale, halbowluhu waxa weeye waa meelaha dhiigga dee bini-aadanka number one-ka ah, halbowlayaasha Ciidagale horta ka mid yihiin.
Haddii Gaashaanbuur Ciidagale laga waayo, waa Qur-aan faatixadii laga waayo. Waxaad ka garanaysaa horta magaca Ciidagalahan kale ardaayadiisu majoritygoodu magacyay leeyihin. Magaca Gaashaanbuur la yidhaahdaa waa magac horta international, waa international magacaasi, waa international. Maca magaca Dan Wadaago uu ka caalamisan yahay. Wuxuu uga caalamisan yahay Gaashaanbuur waa isbahaysi.
Adduunka oo dhanna isbahaysi buu ku meel maraa, isbahaysi buu ku najaxaa, isbahaysi buu ku faa'iisaa, isbahaysi buu wax ku noqdaa.
Run ahaantii annaga farxad weyn buu noo yahay guddi Garxajis ahaan, maxaa yeelay waxyaalo badan oo qiimo badan leh oo dhiirigelin iyo isu soo dhaweyna ayaa ka muuqda.